Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalno. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninkan odagaa shaarbacatiirka, waa taqaaniin, waa Ravi Basrur. Saaxiibayaal, ninka muusigada KGF labadiisa qeyb iyo Salaar kala kiciyo waay, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, ninkan wuxuu u mahad celiyey NTR Rama Rao ama NTR Track, hadba sidaa u taqaanin, ayuu mahad celin ballaaran u jeediyey, saaxiibayaal. NTR waxyaabaha ugu mahad celinayo waxa ay tahay ninka odagaa Ravi Basrur, NTR isbuucyo kahor wuxuu tegey dhankaas iyo Karnataka, gaar ahaan xaruntooda Bangalore ayuu tegay, saaxiibayaal. Airportka markuu ka degana waxaa soo dhaweeyey Rishab Shetty oo filimkii Kaatera suubiyey iyo Prashanth Neel ayaa soo dhaweeyeen, saaxiibayaal. NTR na wuxuu u socday hooyadiisa dhalashadiisa ee ahayd madbac ama meel oo hadba saa u taqaanin, meel adiga oo sanab sanabyada lagu caabudo ayay rabta hooyadiis inay soo booqato. Sidaa darteed marka waxaasoo dhan waxaa ka caawiyey Rishab Shetty iyo Prashanth Neel ayaa ka caawiyeen, saaxiibayaal, iyo magaaladoo dhan kusoo wareejiyeen. Sidoo kale marka ninkan meesha mahadcelinta looga celinayo waxa ay tahay NTR marka si toosa wuxuu usoo aaday xafiiska muusigada looga garaaci doono filimka NTR Dragon, filimkiisa hadeertan goordhow la bilaabi doono, meesha muusigada looga garaaci doono ayuu si toos usoo aaday. Marka waa xafiiska ninka odayga shaarbacatiirkan Ravi Basrur oo xaruntooda ay tahay magaalada Bangalore, xafiiska weyn waaye. Xafiiska kale magaalada Hyderabad ayuu ku yaalaa. Marka xafiiska weyn wuxuu ku yaalaa magaalada Bangalore, xafiiska labaadna wuxuu ku yaalaa Hyderabad, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa xarumo waxa magaalo walbaba wuxuu ku leeyahay studio, saaxiibayaal, ninka odaygaa Ravi Basrur, si filimaanta oo halkaas ugu sameey. Marka sidaa darteed maadaama Bangalore oo imaaday, waxaa ammaankiisa geli oo ka bixi weysay in uu bahalkii hal mar oo tagaba ninka odaygaha stuudiyaha filimkiisa lagu garaaci doono muusikada ee Ravi Basrur. Marka sidaa darteed stuudiyaha markuu taga, asoo stuudiyaha joogo ayaaba hees loo diyaariyeyba ninkan odagaa, saaxiibayaal. Heestana waxaa la dul saaray soo dhaweynta markii stuudiya lagu soo dhaweynayo ninka odagaa NTR oo Rishab Shetty iyo Prashanth Neel ay la socdaan, asoo airportka kasoo degaya, asoo sii duulaya, sii socdo, dhammaanba ayaa muusigada iyo heestaba la saaray. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay, wuxuu ii tixgeliyoo yiri NTR Taraka in micnaha muuqaaladiisa aan heestii asaga aan u sameeyey inaan dul saaro oo ii ogolaado yidhi. Sidoo kale mahadcelinta kalena waxa ay tahay ayuu leeyahay, xafiiskaygii Bangalore ku yaala ayuu iigu imaado leeyahay, isagoo halkaas iyo Hyderabad ka imaada, saaxiibayaal. Marka intaas ayaaba waxaaba wuxuu leeyahay intaas ayaaba naga badanooba leeyahay, annagoo hadda wada shaqayntii aysan noo bilaaban ayaaba ninkan wanaagiisa NTR ayaaba iisoo horumarayuu leeyahay. Marka ninkan nin qalbi wanaagsan waayo oo leeyahay, walaalkayga NTR waad mahadsan tahay ayuu leeyahay 100%. Marka NTR horaaba loo sheegaba, dad badanaa sheegay inuu ninkan oo nin aad u wanaagsan u yahay. Saif Cali Khan xataa wuxuu yidhi raashinoo gacantiisa iigu soo koriyey ayooba isiiyooba yiriba. Marka NTR runtii waa nin qalbi wanaagsan, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah Sidaad Chaturvedi. Waan la soconaa filimkiisa hadda Yurdha goordhow ayaa tiyaatarada la saari doonaa, kulley 7 maalmood meelahaas ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Raghav Juyal ayaan filimkan la arkay. Sidaa darteed marka filimkiisa ayadoo tiyaatarada la saarayo isbuuca dambe, isbuuca soo socda oo beri bilaabanayo, jimcahaasoo tiyaatarada la saari doono ayaa hadeertaan waxaa lagu dhawaaqa, saaxiib, waxaa lagu dhawaaqaba, haddaba laguma dhawaaqina, 2023da ayaa lagu dhawaaqay film uu sameynayay ninka odayga ahay oo sameeyay Sanjay Leela Bhansali, directorka la yiraahdo, film uu sameynayay. Laakiin filimkan directorka mee soo saaro waay. Filimkan Ravi Udyr ayaa directorka. Waxaa lagu soo diray ayaa laleeyahay gabadha la yiraahdo Mrunal Thakur. Marka Mrunal Thakur koonfurta way kasoo carartay oo si fiican ay hadda waxay usoo gashay Bollywoodka, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkeedii koowaad waxaa waaya filimka Varun Dhawan ee hogaamiyaha ay kala tahay oo shactarada iyo baalka comediga iskugu jiro oo David Dhawan director oo ka yahay. Sidoo kale filimkeeda labaad waa Son of Sardaar 2 oo Ajay Devgan ee la wada iyo Sanjeedu, saaxiibayaal. Filimka saddexaadna waa filimkan waxaa la dhahaa Tum Hi Ho ayaa la dhahaa filimkan, saaxiibayaal. Shaqadiisana adiga dhowr bilood ka hor ayaa waxay ka bilaabatay Mumbai gudaheeda, laakiin haddeertaan Uttarakhand magaalada la yiraahdo ayaa laisla soo aaday, saaxiibayaal. September ilaa iyo October intay ka dhammaanayso waxaa la joogaa magaalada meeshan la yiraahdo Uttarakhand in la dhahaa umalen, magaca waa dhib badan yahay, saaxiibayaal, haligu qaato. Meeshaas ayaa duubistiisa ay kasii soconaya, saaxiibayaal. Ravi Udyr ayaa filimka directorka. Filimkanna wuxuu la xiriiraa filimkii Caashiqi 2 ayuu la xiriiraa, saaxiibayaal, oo dhowr sano ka hor la daawaday, filimkaas oo blockbuster noqda, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed hees kamida heesaha filimkaas ku jiro ayaaba filimkan ayadoo si casriya loo suubiye lagu soo dari doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkanna waa filim fariin jeceel ah.
Iyo muusig ayuu ku saabsan yahay filimkan. Filimkaana labadooda, Mrunal Thakur iyo Siddharth Chaturvedi, waxay ku matalayaan laba lamaane oo fanaaniina ayay ku matalayaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkan ee sanadka dambe 2025-ta, 14-ka Februaayo, maalinta jaceylka adduunka ayaa la daawana ayaa layidhi, sida hadda laysla dhex maraya, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale waxaa ka mid ah, waxaan la soconaa, saaxiibayaal, shalay in update oo ka jira filimka la yidhahdo Thalapathy 69. Shirkadda KVN Production waxay ballan qaaday in maantay oo Sabdi ah abaara 8-da ilaa iyo 9-ka inta u dhexeyso in lasoo geli doono filimkan baalkii ku dhawaaqistiisa, announcementigiisa lagu dhawaaqi doono ayay sheegtay baalka shirkadda KVN Production oo filimkan maalgelinayso. Haddaba marka maadaama halkaas warbixinta ay tahay oo adigu kulley mawduucan hadda markaad daawanaysidba waxaa laga yaabaa inaan weli aan la soo gelin announcementiga shirkadda KVN Production, laakiinse mawduucan waxaa la yaab eh, maalmihii hore waxaa jira filimkan inay ku jiraan Mohanlal, gabadha la yidhaahdo Mamita iyo Vijay Sethupathi iyo gabadha la yidhahdo Samantha Ruth Prabhu iyo gabadha la yidhaahdo Simran. Haddaba marka koonfurta haddana sheeko kale ayay keeneen reer Koonfur Hindi, saaxiibayaal, waana la xaqiijin doonaa. Waxaa la leeyahay booska Vijay Sethupathi waxaa soo gala ayaa laleeyahay ninka odayga ahaa Bobby Deol, muruqweynka. Booska Samantha Ruth Prabhuna waxaa soo gashay ayaa laleeyahay Pooja Hegde. Marka waa laba sheeko oo kala duwan waaye, laakiinse filimkan haddeertaan kulley 8 saac galabnimo meelahaas ilaa 9-ka inta laga gaarayo markii lagu dhawaaqo ayaan arki doonaa filimkan dadka fiiliyaanka qaybta xumaanta qaadanayo atirishooyinka inta ay yihiin. Kulley kama hor dhici karno. Saasaanta waxay ahayd saddex gabdhood ayay ahayd, Pooja Hegde iyo hadda waxaa lagu soo daray iyo Bobby Deol meesha aan ku jirin. Marka shirkadda KVN Production ayaa looga fadhiyaa kulley dadka filimkan kaabalaadarka ka ah iyo atirishada iyo dhammaanba dadka oo filimkan koostigada ku jira, saaxiibayaal. Marka kolley galabtii ayaa maqribadii agagaarkeeda ayaa ciwaan inkaga soo suubin doonaa filimkan ku dhawaaqistiisa, saaxiibayaal, iyo hogaamiyaasha filimka kasoo wada muuqan doona, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Prabhas ayaa wuxuu doonaya inuu dhammaystiro filimka la yidhaahdo Raja Saab, saaxiibayaal, oo waqti fara badan ka cunay filimkan oo markii hore ahay filim goboleed oo laakiin markii dambe laga dhigay, saaxiibayaal, pan India movie markii filimka Kalki oo blockbuster oo noqday. Filimkan, saaxiibayaal, shaqadiisu way dhammaanada, maalinba maalinta ka dambeysa waqti unbaa ku dheeraanaya. Filimkan haddeertaan 70% waa ay duuban tahay, 30% ayaa haray. Prabhasna hadda waxaa ka go-an ilaa iyo bisha November filimkan inuu kusoo dhameeyo, saaxiibayaal. Wuxuu haystaa September oo bilow ah iyo wuxuu haystaa iyo October oo bilow ah. November wuxuu rabaa inuu ka farxasho filimkan, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, wuxuu rabaa October gudaheeduba wuxuu rabaa inuu bilaabo filimka Hanu Raghuvanshi. Sidoo kale Salaar asagana meesha uu ku jiraa, Salaar 2 iyo filimka Spirit. Saddexdaas film ayaa jidka ugu soo jira, saaxiibayaal. Sanadkan gudihiisana wuxuu rabaa laba filim inuu bilaabo. Sanadka dambe 2025-tana filimka kale, film saddexdan filim, Hanu Raghuvanshi iyo Prashanth Neel iyo Sandeep Reddy Vanga, saddexdaas director laba ka mida inuu bilaabo rabaa sanadkan dhammaadkiisa, hal ka midna inuu bilaabo 2025-ta. Marka Prabhas waxaa u maleysaa culeys ayaa saaran ninkan odagaana, waa naqaanaa, wejigiisa ayaaba wax ku gadmaama filimkaba, wejigiisa ayuu ku gadmaa, hadduu xun yahay xataa waa ku gadmaa adiga. Marka ninkan odagaa culeyska saaran waxa uu yahay Raja Saab oo film shactaro iyo comedy iyo horror isku jira ah oo bahalkii iska ismoola ayaa ilaa iyo hadda filimkii dhammaale ayaa, saaxiibayaal. 30% ayaa harta ayaa lagu hayaa, laakiin Prabhas labadan bilood oo keliya ayuu director Maruti uu siiyey. Wuxuu yidhi October iyo September iska soo gabagabay, November aniga kuma haysta ayuu yidhi. Marka Prabhas waa oo ka go-antaha, saaxiibayaal, filimkan sida ugu dhaqsiyaha badan inuu dhammaystiro, waxaana la daawanaa Abriil ayaa la daawanaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka caanka ah ee Sekhar Kammula lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo hadda duubistiisa wada filimka Kubera oo ninka odayga ahayd hogaamiyaha uu ka yahay Dhanush oo gangster weyn ah iyo Nagarjuna iyo Rashmika Mandanna ee filimkaas isla wadaan. Hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan shaqadiisa markuu dhameeyo Sekhar Kammula projectiga xiga oo bilaabi doono wuxuu u sameyn doonaa ayaa laleeyahay Nani, saaxiibayaal. Nanina waa la soconaa, Hit 3 ayuu gordhow shaqadiisa u bilaabi doonaa. Hadeertaana filimka Saripodhaa Sanivaaram ayaaba blockbuster kusii socda, saaxiibayaal, oo tiyaatarada saaran. Marka Sekhar Kammula waxaa laga soo xigtay filimkan oo Nani oo u sameynayo filim fariin jaceyl ah xambaarsan, saaxiibayaal. Dib ayuu u laaban doonaa filimkii ninka odaga ahay Nani, dib ayuu u laaban doonaa. Laba filimka hadda oo filimka hadda tiyaatarada u saaran markii laga reebo Filimka ka horreeyay oo Mrunal Thakur ay isla wadeen, filimkaas Fariin Jeceel ayuu ahay, sidaa darteed super hit ayuu noqday. Hadda marka Fariin Jeceel ayuu u laaban doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkiisa actionka waxaa kasoo horeeya oo Srikanth Odela oo director uu ka yahay, waxaa kasoo horeeya laleeyahay filimkan oo ninka odayga ahay Sekhar Kammula oo director uu ka yahay, oo Fariin Jeceel ayaa kasoo horeyso ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hit 3 markuu dhammaystiro, Sekhar Kammula ayuu la shaqeyn doonaa. Sidoo kale Sekhar Kammula markuu Dhanush filimkiisa Kubera oo dhammaystirana, Nani ayuu u shaqa bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, markaa idinkana commentiga igula soo wadaaga fikir, commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Muuqaalkeenna halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.